Bal waddan kastaba eega, waxaa laga dabaaldegaa madaxtooyadiisa iyo madaxda isu yimaada iyo mucaaradada, halkaasaa laga bilkinaasa. Miyaad aragtay agoontii shaaha lagu biilinayay oo laleeyahay dabka baktii waa maalintii caynkan iyo caynkane? Taasi waa May iyo koraandhaqle iyo mudaharaadkii oo aan soo gunaanidnay. Cabdiraxmaan Muuse, marka anigoo safar u sii socda, maalin walba ha soo gelin baan israahdaa. Marka wax ku wataan lacag layguma siiyo, kuma dawarsado. Halkaa iga dawar baa xitay shu waa la yidhi, lacag layguma siiyo, wax alaale waxaan ku qaataa ma jiro. Waxaan masaan arkaa haddana been la rarayo, been iyo balaayo iyo dad la baabiinayo, isma hayn karayo. Aniga soo aldiyey, cid ma taageero. Intan la hadlayay Boran waa ogeyde, reerkaa baabaa iyo xaabada iyo guryahooda gubaya ma jirto. Markaa soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyi, aad iyo aad baan idin salaamaya. Anino daliiliya haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaad titleka ku aragteen, 18 May. 18 May haddaa u dabaaldegaysaan, meelaha muhiimkee laga dabaaldego ayaa ka dabaaldegi lahaydeen. Dadkan yoomiyihiisa u ordaya maydaan xaninteen. Marka waxaan odhan lahaa, marka aad dabaaldegaysaan, bal waddan kasta eega, waa madaxtooyadaasunbaa laga dabaaldegaa. Dadkuna guryahooda iskaga yarabira, waana fasax, lacag baa la siiyaa oo holiday baa la yidhahdaa, ma shaqo tagaan. Balse kuwii agoonta shaaha lagu karinaya ka rafacaysan. Waaya, waxaan kaloo arkayay oo aan la yaaba, waxay Arsenal mid u ciyaara, Arsenal nin u ciyaaro Nigeria yaanu ku macsuun. Bal been been lagugu bedelaya ka war, ina yaroo la kiraysto oo tiim u ciyaara ayay kule madaxtooyadii baan ku macsuun. Bal ilmaadeerayaal, inaanay ismadhaanta iyo dhashiisa yihiin baan idiin sheegaya. Inaa xasuusataan iyo in kale mooyi, beri ay ka soo kaxayn jireen mid Nigeria saabaanada ka iibiya Abudabi, saabaanada Afrika iyo loo dirayo dhulkaa ka iibiya, oo ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa, Sacad Cali Shire, madaxtooyada xagga dambe ka soo geliyey, uu yidhi waxaanu wadnaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Nigeria. Bal inan yaroo tiim u ciyaaroo la kiraystaa muxuu idin keenaya? Bal waddadaa maraysaan eeg, bal dadka waxa ugu sheekaynaysaan eeg. Wuxuu inay isku mid yihiin baan idiin sheegayaa maanta. Been hadda waana shacabka, haddaan shacabka aan been loo sheegin way xanuunsanayaan. Waxaana laysku haystaa been noo sheega aanu sexsexanne, been ha iga sugin aniga. Marka bal inanka yaree Nigeriga ee rentalka ee aad soo kiraysateen, tiimankuna kiraystaan, bal aan eegno. Taasi waa qodob. Taas, ilmaadeerayaal, waa qodob. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay intaad ka yaabtaan, waxaa isu keen bedelay ma jiraane, dadkan masaakiinta baabi'inaysaan sida ka daayay. Dadkan masaakiinta ee aad baabi'inaysaan sida ka daayay. Taasi waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay, koradhaqlaa soo fadhiistay. Hadda waa ninkii la dili lahaa, ogaada. Wuxuu ku leeyahay hadda waa ninkii shirinayay sabayste badmadow, inantaana waxba ka sheegi mayne, dumarka marba bariiska la cunayey ayaa wuxuu ku leeyahay laba qodob. Niman xukuumaddana waxaan leeyahay, wixii aan lagu eedayn jireen ha samaynina. Nimankana waxaan leeyahay, wixii ay iyagu samayn jireen ha samaynin. Hadda isagaa wada.
Waa kii dumarka la shirayey, soo abaabulayey, bariiska la cunayey, soo abaabulayey, bariiska la cun. Waa arkaysi, wuu soo fadhiistay mudaharaadka dabadii markuu mooshinkiisa ku guulaystay dii. Taasina waa taas, balse aan inoo yaro saaro, balse dhegaysta, waa inoo saarayaa. Suga, iyara suga, Soomaaliya, iyara suga, adegdegina, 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 ha iga degdegina. Lagu haddaanay maqhraati lahayn way raajacsan yihiin. Haddaanay wuxuu makhraati lahayn way raajacsan yihiin. Waa kan afqarmuuniya, dhegaysta. Sog, sog, sug, waryaa koran, don't move, koran, koran dhaqle, don't move, koran dhaqlaa tahay cun ya. Suga.
Timaadaan wixii aad shalay ku dhaliilayseen dowladdii shalay ee xumaanta ah ee aad ku tilmaamayseen dowladdii shalay aad ku eedeyseen, waxa la mid a haddii aad la timaadaan, dee maxaa soo kordhiseen? Dowlad cusub baa timid, mucaarad miyir qaba ayaa jooga oo aada wax u dhowraya.
Baladee Ya.
Labadaa midba hal baan odhanaya. Mucaaradka waxaan leeyahay, haddii aad ku kacdaan wixii aad ku eedeynayseen mucaaradkii shalay oo dowladda maanta ah oo aflagaada ah, af iyo adinba wixii xumaanahay aad nimankaa ku dhaliilayseen, haddaad idina la timaadaan waxay noqonaysaan isma dhaanto iyo dhagaxun. Waxaynu u diyaargaroobaa berita haddii Ilaha yidhaahdo dabaaldega 18-kii May oo kasoo wareegtay 34 sannadood maalintii aynu dib soo ceshanay xorriyaddeeda. Waxaan ka codsanayaa marka horta dhammaan
Balda dhegaysta, yaa soo diraya? Aabe Muuse, aabe Muuse, yaa ciyaalka soo diraya? Wax haddaba dadkaanu haynaa ee wax dhegaysanaya ee handikaabka waa dadka. Wuu soo fadhiis, isagii baana soo diraya oo meel kasta waxay la taageen aabe Muuse, aabe Muuse. Dabata wuxuu ka dhaadhicinaya, iska dhigaya nin dhexdhexaada. Haddaba ninkii soo dirayay. Haddaba dad iyo waxaanu haynaa waa waxa koran been ku talax tegey oo aad yara looga soo tegey waay. Haddaba hadda dhaqlo.
Dhammaan Somaliland meel ay joogaan gudaha iyo dibadba inay ku dabaaldegaan dhammaantood oo ay muujiyaan dareenka qaranimada Somaliland iyo geediga dheer ee nagu soo jiray halgan iyo dood iyo aynu
Hadda dhaqlo. Eegay inuu qalad bilaa yahay oo qalbadu may tahay. Muxuu yidhi? 14 sannadood. Hadda 34 ma odhan, 14 waa dembi. Ilaa iyo maalintuu dhashay baa xaaraan laga dhambinay oo xaaraan cunay. Cad xalaali kuma yaal. Ninkii dembiyada wataa u soo fadhiisanaya, markaasay qaar dhegeysanaya, qaarna aab bay leeyihin oo kii dhalay bay dafireen. Wuu leeyahay hooyaday Muusa biyogeliyey. Dhibaatadanna haysataa iyo rogmadkaanu ku jirro waaba nala eega. Weli korankii kama degin.
Kala daba taagna xornimadeena inaynu ka helo caalamka. Waxaan codsanayaa dhammaan shacabka Somaliland inuu isu soo baxo, muujiyo dareenkooda, si weyn u dabaaldego isaga oo u midaysan arrintaa. Qaranka Somaliland meel gaari maayo haddii uu si qaybsan ugu dabaaldego.
Oo yaa Yaa qaybiyey?
Ku dheeraan maayo taariikhda halgankaa maanta waynu
Yaa ku dheeraan maayo. Hadda shalay buu rogmadiga waa la dhegaysanayaa inay dilaan bay oo ugu tagaan beerta waa agoonta ka haysto ma jirto, waaba la dhegaysanaya. Waa ninkii dumarka aad arkaysa inaan idiin soo dhigay isagoo beriis la cunaya shirinayaan.
Isagoo sabaysta u tegaya. Haddana muxuu ina leeyahay? Qoladii sidii ay sheegaysay iyo sidii kuwani lahaayeen iyo sidii kuwan yuu u sheekaynaya. Horta taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye ee boorantii bilaa caqliga ahayd ee mudaharaadka gashay ee dadka hantidooda iyo boobaysay. Waxaan idiin sheegayaa in Habar Jeclo, been idiin sheegi maayo, idinkii Ilaahay toona, waanay soo baxaysaa. La meeshimay oo la doonayo maxaabiista in la laayo. Laba ninba, Liibaan Cadaala ninka la yaado, sirta uu wadanayo waxa meesha fadhiya ka hayo, markii la qabtay telefoonkiisii baa lala booday. Waxay dhiliid gareeyeen wixii uu aalad iyo wasaabkiisa ay islahaayeen. Cero kan iminka ay saysteen, mid kasta cadda gude, nin kasta oo wax sheeganayo Garxajisa wixii way hoos fadhiyeen markaas oo isagaa halgamayay, waa laga eega. Hase yeeshee ma oga inuu aaladii iyo wixiiba kaga yimid bayskii Ingiriis iyo gurigii uu ku jiray oo aanu stupid ahayn oo inan yaroo ismaara yahay. Wixii telefoon ku jiray waa la baxeen, way dhiliid gareeyeen. Faysal Cabdi Bootaanna waa la mid. Kulmiya inuu soo baxo ma doonayo, sirtiibuu haya iyo sidii loo dhabar jabiyey. Been idiin sheegi maayo, ma la doonayo inuu soo baxo. Faysal hadduu soo baxo, macal carruurtiisii baa loo isticmaala. Hadduu soo baxo, Burco waa lagu kala guuraya. Anigu run baan idiin sheegaya oo Habar Jeclo gudaheeda isdilaya. Been idiin sheegi maayo. Markaa lama kuwuu dhalay baa la kiciyey si aabbahood loo dilo. Been anigu idiin sheegi maayo. Liibaanna waa loo yaabaa, ma soo daynayaan, ama ha sumeeyeen ama DDT ha siiyeen ama antifreeze nafka ha u geliyeen, waayo siraha ay hayaan waa midku duminaysa wey. Been idiin sheegi maayo. Hadda ogaada, Faysal Cabdi Bootaan hadduu ifka yimaadana Habar Jeclo way isdilaysa. Guddi ka hadlaysa miyaad aragta? Waayo waa laysla ogyahay sida loo meeshimay, waxa lagu meeshimay waa caynkan. Guddidii la sheegaya Habar Jecla balmeeda ila waa tan arligu gubtay, ma jirto. Waayo Faysal baa laleeyahay hadduu inugu yimaado waa finish. Haddiise ay sii socoto oo sidaa ku sii socoto, waynaan anigu qarxiya. Soo lama qarxin waayo, anigan cidna adeegsanayn, cidna ka baqayn, cidna u joojinayn, waa in anigu Faysal u tagaa, Dhulbaantaynta u tago, aniga war siday wax u dhaceen, dabeetaani aaladda idiin soo dhiga, ila waa la kala hadhi laayahay si Habar Jeclo isugu dhufato. Edeb baa la yeelan waa ta igu kaliifaya waa taa oo kuwa yarre uu dhalay meelaha nidir nidir leh aan idhahdo akhriso haddaba, yaa akhriso waayahay. Markaa bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, mooshinkii lasoo dhigay weliba lama hadhin, lama hadhin. Lama doonayo maxaabiis in la soo daayo, Habar Jeclaana ka koowa. Anigu run baan idiin sheegay, aabbahay baa xidhan oo yah waa la adeegsanayaaba. Marka nimankii Dhulbahante na waa og yihiin, ma doonaya inay qarxiyaan oo dadkaas ku diraan. Yaa been idiin sheegi maayo, ma la doonayo inay iftiinka maxaabiisi timaado. Qaar baa laga qaadaya gorawage, lama doonayo, waayo waddadii waa la arkaayo, waa tan dee. Asalintii ma joogtaan Dhulbahantow? Haa. Walidinkuna ma joogtaan? Haa. Waa balkaalaya degaankiina jooga, idinkuma soo socon. Muxuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali? Degaanaa le idinkuma soo socdo. Bal hadday ilmaad riyaade, waa ilaa iyo maalintii dagaalku bilaabmay Degaan aanu leenahay inaydaan ku soo socon. Noo sheeg.